Horta markii hore Ceergaabo mana wax kalluun lagu iibiyo. Marka waxaa loo qaban jiray meelo fogfog oo laga soo kalluumaysan jiray. Marka haatan deris baa nahayo, waa ka soo yara doonaa kalluunka.
Waxaan ka mid ahay dadka soo booqday maanta xarunta cusub ee kalluunka loo furay. Markii hore may jiri jirin meel u gaara kalluunka oo laga helo loogu soo hagaago.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Waxaan ka mid ahay iskaashatada Wadajir iyo maamulka saribadda Ceergaabo ee suuqa kalluunka. Kalluunka kiilihiisu waxaynu ognahay inuu aynu dee aynaan xoolahaynu dee badda yahay, badda nagu dheerna leenahay. Sidaa darteed kalluunka wuxuu ka jaban yahay hilibka haadeer aada usii qaaligaroobaya.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa suuqa u gaarka ah kalluunka oo laga furay magaalada Ceerigaabo ama sariibadda kalluunka. Hore magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uma lahayn meel u gaar ah kalluunka oo lagu iibsho ama sidoo kale sariibad u gaar ah kalluunka. Haddaba tan iyo markii la daahfuray magaalada Ceerigaabo laga daahfuray suuqa kalluumaysiga ama sariibadan kalluunka, waxaa bulshada Ceergaabo ay ka heleen adeegyada kalluunka oo markii hore meelo fogfog ay u doonan jireen. Waxayna nooga sheekeeyeen caqabadihii ay kala kulmi jireen ka hor intii aan la furin sariibadan.
Magacayga horta Filsan baa layidhahaa, Cabdirasaaq. Horta markii hore Ceergaabo mana wax kalluun lagu iibiyo. Marka waxaa loo qaban jiray meelo fogfog oo laga soo kalluumaysan jiray. Marka haatan deris baa nahayo, waa ka soo yara doonaa kalluunka.
Tan soo lama odhan karo waa lagaga raysan karaa suuq la'aantii kalluunka?
Haa, ilaa xad baa lagaga raysan karaa. Ka bedel uu jabayan kalluunka dee qiimihiisa.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Niciima Aadan. Waxaan ka mid ahay dadka soo booqday maanta xarunta cusub ee kalluunka loo furay. Markii hore may jiri jirin meel u gaara kalluunka oo laga helo loogu soo hagaago, laakiin way jirtay meelo meelo maxay haytay laga heli jiray oo yaryar oo aan badnayn. Laakiin haddeer alxamdulilah waxaa loo furay meel aada ugu soo hagaagay markasta kalluunka. Haa, sax wuu noqon karaa, waayo markii hore dee waxay maraad hesho iyo maraad weydo bay ahayd, bay ka dhignayn, labadaasun bay ka dhexaysay.
Qiimuhu laakiin waa ka jaban yahay soo intii hore?
Haa, wuu ka jaban yahay.
Sidoo kale iskaashatada Wadajir oo iyagu gacanta ku haya suuqani kalluunka ayaa iyaguna nooga warbixiyey qaabka ay ula macaamilaan dadka iyagu kalluunka ka iibsadaa, islamarkaasina ka soo doonta suuqani kalluumaysiga.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Waxaan ka mid ahay iskaashatada Wadajir iyo maamulka saribadda Ceergaabo ee suuqa kalluunka. Kalluunka kiilihiisu waxaynu ognahay inuu aynu dee aynaan xoolahaynu dee badda yahay, badda nagu dheerna leenahay. Sidaa darteed kalluunka wuxuu ka jaban yahay hilibka haadeer aada usii qaaligaroobaya, waana ka caafimaad badan yahay oo xanuunada sida dhiigkarka iyo macaanta iyo waxaa wax dhibaato ah ma laha kalluunka. Waxaan u dirayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka kalluunkana way noo jabaya insha Allah. Hadeer bish 3da bilood xagaa na dhaafaya, inay ka faa'iidaystaan kalluunka cunistiisa. Kale oo kale waxa weeye kii lagu kaydinaya kalluunka. Kalluunka waxaa lagu kaydin karaa sanad iyo wixii ka badan baa lagu kaydin karaa. Wuxuu qaadaa kalluun aad u badan, 30 tan meelahaas u qaadaya oo lagu kaydin karaa. Maxaa la dhahaa, ciddii ku kaydsanaysa kalluun ee reer Ceergaabo ama reer xeebeed ee kalluunka waqtiga kalluunka badaya ku kaydsanaysana way u furanta.
Dabeed halkanaa lagu kaydinayaa, muddo intee leeg buu markaa ku jiri karayaa halkan oo
Wuxuu ku jiri karayaa 3da bilood ee kalluunku badan yahay, 10aad, 11aad, 12aad marka lagu guro, wax la isticmaali karaa sanadka intiisa kale oo dhan.
Wax isbedel kuma imanayaan?
Kuma imanayaan.
Waayahay, intii ay furnayd halkan sariibadan kalluunka, maadaama Ceergaabo hore u lahayn kalluumaysiga ama kalluunka u gaara, bulsho intee leeg baa idinka adeegata, idin yimaada? Dabcan caqabadan marka hore kalluun la'aanta suuqa ka jirta maxaa iska bedelay?
Wallaahi wax badan baa iska bedelo. Horta iminka 3 bilood oo aynu ku jiro oo kalluun la'aana baa jirta, laakiinse wax badan baa iska bedelay oo waxaa iska bedelay kalluunka tayadiisa in la ilaaliyo oo maxaa la dhahaa shaqaalo khubro leh iyo ka shaqeeyaan oo baraf ku filanna loo helo. Waxaa kaloo isbedeleen si laga dhex saaro hilibkii iyo qudraddii oo uu yeesho saribad gaara. Dadweynaha reer Ceergaaban waxaanu sheegay haddaan nahay maamulkii sariibadda inay u furan tahay ciddii ku ganacsanaysa iyo ciddii ku iibsanaysa. Qaybteedii barafka warshadda samayn jirtay, barafkan oo laba nooc oo looga adeegsan looga faa'iidaysan karo, in maca lagaga maarmo bahalkii talaagadii la istaadhayay. Qolyahan sharaabada iyo xaafada ayay ka faa'iidaysan karaan, kiilooyin aanu iibinayno, kiilooyin ay uga helayeen inay xaafada u qaataan, iyo in kalluunka lagu hayo In kalluunka lagu berfiyo oo tayadiisa lagu ilaaliyo. Halkaa labada nooc waa looga faa'iidaysan karaa. Kan oo kale berefkana muddo gaaban oo 3 casho, 4 casho, ama kalluunka lagu raray transportiga ee haddeer gobollada kale la geynayo, talaagadan oo kale lagu berfinaya, berefka daadanayaan oo lagu sii dulshubay.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.